Xildhibaanada golaha deegaanka ee Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta shaaciyey inay si rasmiya ugu diyaar garoobeen soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland oo la filayo inuu gaadho gobolka Daadmadheedh. Xildhibaanadan oo si wada jira warbaahinta ula hadlayey ayaa sheegay inay madaxweynaha ka filayaan inuu wax ka qaban doono baahiyaha aasaasiga ee gobolka, iyagoo dhanka kalena walaac ka muujiyey mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ee gobolka Daadmadheedh.
Jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay soo dhoweynta madaxweynaha. Madaxweynaha waxaanu leenahay aad iyo aad baanu haddaanu gobolka Daadmadheedhnahay kuu soo dhoweynaynaa, waanu kuu sii diyaargaroonay soo dhoweyntaadii, taasoo ay waxyaabo badan aanu kaa filanayno. Deegaanka iyagan gobolka Daadmadheedh dibudhac aad iyo aad u ballaaran baa ku dhacay dowladihii adiga kaa horreeyey iyo intii aad xukunka adigu haysay baa adugu waxaanu tirsanaynaa dibudhacya inay noogu dhaceen. Maamul xumaan badanna ay gobolka hadhaysay, maamul xumaan badanna ay gobolka hadhaysay, taasoo gobolku u baahanyay dhiig cusub in lagu shubo. Adaanu kaa filaynaa kii dhiigga cusub bilaabi lahaa.
Wakhtiga doorashada waa la soo maraa, aad baa loo soo maraa xilliga doorashada. Markay dhammaato dowlad kastoo qabsataa isha gobolka Daadmadheedh way beeshaa. Markaa madaxweynihii koowaad baa tahay ee kolley xaggan soo eegay, waxyaabo horena waa kaa haynaa, wax dambo badanna waa kaa filanaynaa.
Halkan shirkan jaraa'ida maanta aanu halkan ku qabannay waxaan uga golleynay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waxaanu halkan waa diyaar baa lagu yahay soo dhoweyntaada, hase yeeshee gobolku wuu dayacaad badan baa ku dhacday oo kaga dhacday madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Taas ayadaa waxaanu leenahay maanta, maadaamaad gobolka aad maanta aad soo maraysid oo aad imanaysid, iyadoo gobolku si qiimo leh oo sharaf leh kuu soo dhoweynayno, dhammaan waxaanu kaa filaynaa inaad waxqabad ballaadhan aad gobolka ka qabatid.
La eego, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa ninkii isagoo aan madaxweynaha ugu horreeyey ee riig ama biyo ka soo saara. Maanta waxaannu ka rajaynaynaa kuwii degmada oo uu ku ballanqaaday iyadoo biyo laga helo mooyaane inaanay riigaas dhaqaaqi doonin inay bulshada reer Daadmadheedh u rumowdo. Waxaa kaleaanu ka rajaynaynaa waxyaabo fara badan.
Safarkaa gobollada bare ugu soo baxay mid xilligii loo baahnaa ah baan qabaa, iyadoo ay dhaliilo badani jireen oo in badan xagga bariga laga qaylinayey oo aad moodayso inuu maamulkeennu kusoo daciifayay gobollada bariga, iyadoo la eegayo in madaxweynuhu gaari doono goobo fog oo bariga fog oo maamullo kale kusoo xadgudbeen, sidii ka muuqatay marar badan warbaahinta. Waxaanu leenahay soo dhawow, reer Daadmadheedh way kusoo dhaweynayaan. Madaxweynahana reer Daadmadheedh waxay ka filayaan, maadaama oo gobolkani ahaa gobol in badan dibudhac tirsanayey xagga adeegyada arrimaha bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalahaba, in madaxweynahani noqon doono mid wax badan ka bedela arrimahaas. Waxyaalaha ugu waaweyn ee ay filayaan waxa weeye sare u qaadista caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha oo biyo la'aan badana ka jirtay. Alxamdulilah, sidii laga dhawaajiyey riig baa la keenay. Madaxweynaha waxaan kula dardaarmaynaa riiggaasi inaan noqon kuwii hore oo kale ee ahaa igu sawir. Habacsanaan badanoo xagga maamulka gobolka jirta ayaa ay dadku dareemayaan. Waxaanay madaxweynaha ka filayaan in dardargelin iyo wax kabedel badan ay arrintaasi keeni doonto.